Waxqabadka uu madaxweynuhu ka sheekeeyey iyo ka iman doona muuna istaahilin 5ta sane soo socota inaan dooranno? Soo ma istaahilo? Yes, yes for 5 more years. Waxaan leenahay haa 5ta sane ee soo socota. Thank you.
Iyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, nasiibkiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, hada meel cad saare madaxweyne soo noqo.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa xafladda soo buux dhaafiyey aqoon-yahanada, waxgaradka, oday dhaqameed, uqaal, haween, qeybaha bulshada ee ka soo jeeda jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDSI. Xafladan ayaa lagu soo dhoweynayay wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo maalmahanba booqasho ku joogay waqooyiga Ameerika. Xafladan ayaa loogu magac daray Caano ka dhan. Xafladan ayaa lagu taageerayay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya sidii loo dooran lahaa doorashada xisbiga haatan talada haya uu hogaamiyo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Halkaa ayaa khudbad taariikhiya waxaa ka akhriyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo madaxweynaha uu ka hadlay waxqabadkii shantii sane ee lasoo dhaafay, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada.
Calaykum, soo dhawow Cabdow, dhammaana Soomaali ubax baa lagu sidaa, sabiya waaye helba sacaabka lagu tumaa ee soo dhawow madaxweyne, adeegaan ku saabine.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin, guddoomiyaha xarunta dhexe lehna taytalka madaxweyne ku-xigeenka Cabdicasiis, wasiir Khadar, wasiir Zubeer iyo wasiir ku-xigeenka qurba joogta Dhoobe. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ku leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow Maraykanka, ku soo dhawow Minneapolis, ku soo dhawow Minnesota.
Marka koowaad waa markii ugu horreysay ee qurbajoog intan la eg oo deegaankii ka soo jeeda aan hortooda ka hadleen, hor istaageen arko. Marka labaad, waxay qiimo gaara igu leedahay anigoo la socda madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid noqday, fursadna u helay inaan anigoo madaxweyne ku-xigeenkii oo ah wafdiga maanta halkan idinku soo booqday inaan ka mid noqdo. Sidoo kale waxaa shucuur gaara igu beeraysaa sida wanaagsan ee kalgacalka iyo jacaylka ballaadhan muujinaysa iyo ee madaxweynaha iyo wafdigiisa aada u soo dhoweyseen iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida wafdigiisa.
Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee iminka talada haya shantii sane ee lasoo dhaafay waxyaabihii uu qabtay.
Soomaalida Itoobiya dhammaan qaab dhismeedka dowladda federaalka, ciidanka qaranka ayaa waxay samaysay qorshe cilmiyeysan oo ay ku caddaayeen ama lagu caddeeyey daraasaad dhaba laguna oo lagu sameeyey xaaladda deegaanka iyo dhammaan xalalkoodii oo tafatiran. Yoolkiisuna uu ahaa, yoolka aan dhiganay uu ahaa, waa in deegaanku uu noqdaa deegaan nabadgelyo ah, dadka iyo hantidooduna ay nabad ku baxaan, nabadna ku caano maalaan, si deg deg ahna meesha looga saaro nabadiidka UBA iyo Al-Itixaad iyo maamulada dulsaarka ah, si loo hirgeliyo horumar waara oo aasaasiga, horumar waara ee asaasiga, sida baahida dhabta ah, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, sarreynta sharciga, xidhiidhka dadweynaha, si ay maalqabeennada deegaanka iyo dalka iyo caalamkuba ay u maalgashadaan. Kadib waxay xukuumaddu bilowday fulinta qorshayaasha horumarineed iyo midka sugidda amniga.
Ayaa cafis u fidiyey dadka nabadiidka, wuxuuna sheegay in ay waddankooda ku soo noqdaan ayna dhistaan.
Ajigeed waxaan idin fidinaynaa cafis inaad ka faa'iidaystaan cafiska oo sida ugu dhaqsaa badan ku qaadataan.
Haddaba halka caawa waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.